Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Five tips ayaan muuqaalkan insha Allah maanta aynu isku xasuusinaynaa ama aynu iskugu soo bandhigaynaa. Waa shan step ama shan tip ama shan qodob oo haddii aada samayso oo nin dhallinyara aad tahay, adu aayi doonto ama aada marka aada weynaadee da'aadaadu 50-eeyaha ay dhaafto aada mahadin doonto. Waxaanay muhiimadoodu u dhacaysaa inaad ahaan doonto adigoo da'aadda 50-ka dhaafay weli boqorka sariirta, weli awooddaadii raganimadu inay sii joogi doonto. Hadda shantan waa shan tip ama waa shan qodob oo lagaga baahan yahay un xilliga dhallinyarta inaad sii samayso. Haddii laakiin xilliga dhallinyarta shantani ay kaa baahaan, ha dhowto calaacal iyo ciilkaambi iyo celolyo baad la noolaan doontaa. Da'aadda afartaneeyahana gogosha waxay iska noqon doontaa candhamaydle. Xaaskaagu waxba ay ku weydiinaysaa lugaha kaa baydhsan mayso. Dhinaca kale, awoodtaada tamareedna way tegi doontaa. Waxaad ahaan doontaa qof runtii iska bukaan socoda oo kaadida laga qaadayo. Xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin tilmaamaha caafimaadku waa muhiim inaad ku dhaqanto. Qodobka koowaad ee runtii five stepka ama five tipska ugu horeeya waxa weeyaan self restraint. Waa maxay? Waa qodob mar kasta dhalinyarta aynuu sheegno. Waxa weeyaan inta ninka dhalinyarta aad tahay waxaad qabataa naftaada ilaali, self control samee. Waxaad ku samaynaysaa shahwadaada iyo hamadaada ilaasho oo naftaada control. Ha siigaysan, galmo badan ha samaynin. Xataa xaasas haddii aada leedahay, ku bakhayl biyahaaga. Xaaska inaad mar kasta uun dee iska soo socoto waa waalitaa qudheedu. Xaaska lafteeda inaad ku socoto uun ma aha runtii wax galmadu macaan kuma laha sidaas. Haweeneydaaduna saa kugu jeclaan mayso. Waxaana waxay u baahan tahay xawaashayn, macaanayn, taasaana caafimaadkaagii wanaagsan. Markaa iskaydi oo waxaad isku kaydisaa inaad xumaanna ka fogaato, xalaasha lafteedana isla jecle. Yani haddaadaad xaasas leedahay, xaasaska laftooda ha isku sii daynin. Biyahaaga calaayata xaal, hadalka muhiimadiisu waxay u dhacaysaa biyahaaga, raganimadaada ku mitid oo ilaasho inta dhallinyarta aatay, si ha dhowto marka aad weynaato aad ugu aydo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa avoid bad habit. Waxaad aada uga fogaataa balwadaha xunxun. Balwadaha xunxun, qofba qofka uu balwad xun ka leeyahay marka uu ka horgaboobaa, haddii uu weynaadana bilaatayuu ka noqdaa, qof bilaatayaa buu noqdaa. Bal dadka inta badan cibaadaysta eeg, waxaad arkaysaa nin weyn oo balwado aan lahaan jirin markuu yaraa oo cibaadada ku soo barbaaray, oo isaga oo qof weyne weli xooga, weli awooddiisu dadka dhallinyarta ah ee balwadaha le uu ka xoog badan yahay. Markaa balwadaha xunxunna iska ilaali, noocay doontaba ha noqoto. Balwad kasta oo xun waa isla garanaynaa, muuqaalka kuma sharaxayno, wakhtiguu inoo saamixi maayo. Balwad xun oo dhan ka fogow. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa preventive health care, healthy maintenance ayaa la yidhaahdaa. Waa maxay qodobkani? Waa qodob bulshadeenna inta badan ay aada iyo aada iyo aad ay caydh uga yihiin. Marka ay dhallinyarta nahayna hadalkeedaba daa, rag markay dhallinyarta yihiin, dumarkeenna, raggeenna, bulshadeenna o dhan baa ka aradan oo caydh baynu ka nahay. Wax kale maaha, waxa weeyaan caafimaadkaaga inaad la socoto uun. Qodobkani maxaad samaynaysaa? Medical check up. Maxaad samaynaysaa? Assess mar kasta inaad examination iyo assessments caafimaadkaaga inaad kula socoto dhinaca, yacni inaad isbaadho adoo iska soconaya, cusbitaalka aad tagto. Iminka waxaa laga yaabaa muuqaalka haddaad dhegaysanayso way kugu adagtay adigoo halkaa iska jooga oo aan waxba dareemayn Inaad cusbitaal iska tagtaa, is soo baadho. Waxaad odhanaysaa mayaan waalanahay? Laakiin dee qodobkani waa sidaa, waa inaad tagtaa iminka adigoo caadiya aad isbaadho. Iminka haddaad tagto adoo isku malaynaya inaa caadi tay, intaasoo ciladood baa laguu sheegaya. Dee ciladahani ha dhowto sow in xagga hore marka laga ogaado ayay daaweyntoodu fiicantay, way fudud tahay. Laakiin ha dhowto markaad ku weynaato xal ma laha, waanay ku soo ridanayaan, sariiryaal baad noqonaysaa. Marka qodobkan waa qodob aynu ka arradannahay. Adigoo caadiyo inta soconaysaad xoogga leedahay, isbaadh oo caafimaadkaaga baadh oo dhakhaatiirta u tago ka warhaya. Qodobka afraad ee runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan avoid chronic disease. Avoid chronic, waxaad ka fogaataa xanuunada chronic-ga. Xanuunada chronic-ga maxaa keena? Xanuunada chronic-ga inta badan laba ayuunbay ku yimaadaan. Balwadaha xun haddaad ka fogaato, xanuunadii chronic-ga adaad ka fogaatay. Inta badan qofku hadduu balwadaha xun ka fogaado, waxaa kale ku iman karaan mararka qaar dietkoo kaa xumaada. Tusaale ahaan oo kale, dee adigoo cusbada iska badiya, adigoo milixda iska badiya, adigoo sonkorta iska badiya, adigoo duxda iska badiya, dufanka iska badiya, adigoo fadhigaagu bato. Markaas healthy maintenancegaagu haddii uu liito, healthy maintenancega ama preventive health careka maxaa ka mid a? Inaad socod samayso, inaad jimicsi samayso, inaad dietka iska hagaajiso. Markaa qodobkaa hore haddii aad samayso, waxaad ka fogaanaysaa xanuunada chronic-ga ee uu ka mid yahay dhiikarku, uu ka mid yahay macaanku, uu ka mid yahay kelya xanuunku. Kuwa haddaad ka fogaatana, awooddaada raganimadu adiga oo nin weyna haddaana kuwa aanad qabin oo daada 60-meeyaha 70-meeyaha ku jira ayaa sida ninka 30-meeyaha u xoog badnaan doontaa, gogashee galmadana ugu wanaagsanaan doontaa. Qodobka ugu dambaysa waa avoid prostate cancer. Waa xanuun layaha prostate cancer oo ka soo baxa qanjidh halkaa ku yaala ragga, qeybtaas cawrada ee kaadihaysta goobkeeda ku yaala eriyadeeda oo ku soo faaxa. Qanjidhkaasu laba faa'iido ayuu taraa: xawaaraha biyahana waa uu kordhiyaa, dheecaan nafaqeeyo biyahana uu kusii daaya. Marka inta badan haddii qanjidhka aad yeelato oo uu kugu soo baxo, waxaa kugu dhacaya inaad markaa dareenkaagii iyo hamadaadana wuu saameynaya, dhalmadaadana wuu saameynaya, biyahaaga soo boodistoodana wuu saameynaya, galmadaadana wuu saameynaya. Markaa maxaynu samaynaynaa? Sidee baynu uga badbaadi karnaa? Inta badan horta marka koowaad wuxuu u badan yahay dadka da-da oo 50-eeyaha ayuu ku yimaadaa. Marka labaadna waxaa jirta waxaynu inaku qodobka inakayna quseeya ee xilliga dhalinyarta laynooga baahan yahay waxa weeyaan ninka gelmadiisu ay badantay ama siigadiisu uu badan yahay ayay dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay high risk ama great risk inuu yahay. Qofka inta badan markuu dhalinyarta yahay galmada badan, ninka galmadiisu badantay ayuu xanuunkani u badan yahay. Markaas galmadaadu hadday saayid noqoto, way kugu soo degdegi karaa xanuunkani. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.